Haddii aynu rabno madaqadan dowlad hanata, dastuur baad iigu qoran tahay iyo waabaa Ingiriis ba halkaa isiiyey iyo dowlad hadal tirta oo muhulkaa iyo hadalkaa ka saarta meesha haddii la rabo inay ka hana qaado, waa in la helaa dowlad la wada leeyahay, dowlad lexjecla ka wada muuqato, wiilka Warsangeli lexjecladiisa uu muujinayo, wiilka Dhulbahantana lexjecladiisa uu muujinayo, ka Fiqishinina uu muujinayo, ka Madhibaana uu muujinayo, ka Cabdiraxmaan Hartina muujinayo, ka Gerina muujinayo, ka madaqadan iyo deegaankan kuwa noolna uu u arkayo inuu isagu leeyahay oo lexjecladiisa muujinayo, oo aynu ku hadal tirayna dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo madaqadeenna. Taasaa muhiim ah. Laakiin haddaynu nidhaahna waa soo dhimannay, dee 30 sano halkaa nimanka ay doorka waxay ku hayeen waan soo dhimannay, waxba ma soo kordhinayso. Dowlad kuma helin, horumar kuma helin, deegaan kuma helin, dhul kuma helin, barwaaqo kuma helin, warshado kuma helin, iswiishin kuma helin. Laakiin innagu waxaynu rabnaa waxaasoo dhanba inaynu bedelno. Innagu waxaynu u dhibanaynaa waa dowlad inay hanato dhulkan iyo dadkan, hadal tirta. Kumaynan soconin intii meel intii la isku soo xidho oo nidhaahna waan soo dhimannay, hadhowna la yidhahdo war dadkan waa isbixin waayeene, dee stateka ha laga midgeeyo, stateka ha hoos tageen. Dadki marka ololaynaya dhahaya waa usoo dhimanay, waa ujeed meeshan dowlad inay ka hana qaado aan raalli ka ahayn. Sababta ay tahay dee markaad wiilka Dhulbaanta madaxweyne yahay, madaxweyne ku-xigeenka Dhulbaanta yahay, gudoomiyaha baarlamaankana uu Dhulbaanta yahay, 3 beri markay joogto ama 2 sano dambe markay joogto baa la dhahay war dee halkan state noqon maysee, qabiilna maxaa kuu sheegay, qabaa'ilka Soomaaliya qabiil walba goonidu saas uu dukeenu noqonayaa. Waxa weeye dee haddaba maamulka Puntland hala dhisteen oo maxaan kuu sheegay wixii qaladaad ay dhacay hala saxo oo halkaa maamulka hala ballaadhiyo. Sababta dee qabiil walba gooni buu u baxaya. Haddii kale waxa laga socdana ama la doonayo in dadka lagu hayana waa middaa un. Marka madaxweynuhu Dhulbaanta noqdo, madaxweyne ku-xigeenku Dhulbaanta noqdo, gudoomiyaha baarlamaankana Dhulbaanta noqdo, dee ilmaha erismayna bixisaa horey loo yidhi.
Yaa kugu yiri?
Ka u dambeeya soo saar bal arko, ka u dambeeya soo saar kuusoo diray.
Ingiriis isiiyey ka saarta, hanata dalkan iyo dadkan, ummaddaas waxa ay ku midaysan tahay oo mid waliba farxad gelinaya, wiilka Dhulbahanta farxad gelinaya, wiilka Madhibaan farxad gelinaya, wiilka Warsangeli farxad gelinaya, wiilka Gariig farxad gelinaya, wiilka Fiqishini farxad gelinaya, wiilka Tumaaleed farxad gelinaya, wiilka Cabdiraxmaan Harti farxad gelinaya, wiilka Direed farxad gelinaya, wiilka Mareexaan farxad gelinaya, waa in la helaa. Laakiin dowlad kuma noqon karno, horumarna kuma gaari karno, meelna kuma higsan karno waynu soo dhimannay. Waa sax, ilaa iyo 1996dii baynu dhimanaynay, ilaa iyo sagaashameedkii baynu dhimanaynay, labadii qarni ee dagaalkii koowaad, ilaa iyo dagaalkii koowaad iyo ilaa today baynu dhimanaynaa. Dagaalkii koowaad 2 milyan oo kun oo qof wax ka badan baa inaga dhintay, qaybna inaga barakacday, qaybna inaga dhimatay. Maxaynu ku faa'iidnay? Dhulkeenna waynu ku weynay, dadkeenni waynu ku weynay, dowladnimo kumaynan helin, calankeenni waynu ka tagnay, dowladnimadeenni way burburtay, laynu kuma tixgelin.
Aarka ma joogtaa?
Taariikhda dunidan taalla ee geeskan Afrika ama bariga Afrika taalla waa inaga. Maanta haddaad reer bereeryada taagtid, dalku saddex magac buu lahaa: waa Somaliland Italia, Somaliland British Protectorate iyo Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Saddexdaa magac buu dalku lahaa. Waa Somaliland Italia oo koonfurta Itaaliya markii Talyaanigu haystay, Soomaaliya Somaliland Italia la dhihi jiray. Halkana waxaa la dhihi jiray, waqooyigana waxaa la dhihi jiray British Protectorate Somaliland. Innaguna waxaynu ahayn Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Saddexdaa magac baynu lahayn. Okay, calan baynu lahayn. Calankeena hadda waxaan u malaya dadka intooda badan ma yaqaanaan, laakiin meel yaroo dhow baan idinka tusayaa. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garabkiisa midig, ciidanka calanka guduudan ee ku dhegan balaaska leh waa ciidankii, waa calankii dowladdii Daraawisheed. Maxaynu rabnaa marka, ilmaada riyaal, aynu u soconnaa oo aynu doonaynaa oo aynu rabnaa inaynu xananno? Waa madaqadan beenyada ku nool iyo bulshada ku nool iyo dadka ku nool iyo dowladnimo ka hanaqaada saynu u xaqiijinno. Raggaa dhintay iyo haweenkaa dhintay iyo gabdhaha dhintay waxa ay u dhinteen say u dhabowdo, waa in la helaa dowlad hanata madaqadan iyo deegaankan, hadal tirta, ka saarta muhdulka, ka saarta madmadowga, ka saarta jahwareerka siyaasadeed, u taagan.
Hadaf fog oo higsanaysa dunidan hormartay ee caalamka la dhiirgaranaysa, dowlad la jaanqaadisayn u helno, ummaddaasoo dhan waxay ku wada faraxsan yihiin waa inaynu samaynaa, maadaama inagu aynu muddada daabkeeda hayno, maadaama inagu aynu hormuud ka nahay, maadaama inagu aynu maaragtay maanta horseed u nahay, maadaama inagu aynu maanta u nahay dadkii haliidka u ahaa. Laakiin haddaynu maanta isla markiiba niraano kana waa aniga, kana waa aniga, kana waa aniga, kana waa aniga, de jugjugle meeshaadi joog bay noqonaysaa. 30 sano waxaan kusoo haynay tanna waa aniga, meel waynu ku gaari weyn. Marka aniga waxaan qabaa bulshadana si ay waxay wada leedahay ay u dareento oo nin waliba Saynabtaas iyo aniga matalaba waxaan rabnaa inaan wax isku darsanno oo aan wax wada yeelano.
Ka caafi oo kaa bal kaa u sarreeya bal eeg.
Haa, kaa ugu sarreeya, kaa ugu sarreeya, okay, kaa ugu sarreeya.
Waa kaan doortay, waa kaan doortay maadaama reerkii ku dhegan, reerkii tolka ku dhegan yihiin green yahay.
Maxaa waa salaam.
Kaas ha.
Salaamullah. Ha, may, kaa ugu sarreeya waa tab weeye. Ha, kaa ugu sarreeya kaas waa kaan sheegayo.
Doonta cusub maxay tahay? Doon cusub iyo anu baradhii dhuxul baan usoo saaray, meesha soo dhigay beertana maanta.
May, waxaas waa khalade.
Inaga sheeko maxay tahay astaanta cusub?
Waxaas waa iska Ya.
Iska Astaan cusub oo lala ordaya maxay tahay astaanta cusub ku socda?
Ya, dhammaantiinba horta niyahow de waxbaad falaqaynaysaa. Horta calankan haddeer halkan saaran dhammaantiin midna anigu mabar qaadanba, mid aan qaatin ma jirto. Yaasiin muudka gal. Sababta de calankan hadda meesha saaran faraska markii laga reebo, dee calankii Puntland unbuu iyo la midab iyo la nooc yahay. Marka ma raba horta anakan totalisba. Laakiin waxaan qabaa oo aragtida aan qabaa waxay tahay, horta meeshan waxaa laga dhisayaa dowlad. Dowladda la dhisayo bulshada wada joogta ama bulshada isu timid ee jaleec iyo jareer bale doonaysa dowlad inay halkan ka hanaqaada, hanata madaqadan iyo deegaankan iyo dhulkan iyo aragtidan fog iyo futureka fog. Wareer Yaasin, muudka gal.
Ha, Yaasiin, muud kal deenaada. Okay, waa iska tuuray Yaasiin.
Ka hana qaada codkaasoo noqnoqonaya, muudka naga saar.
Waa ku socon.
Dowlad ka hana qaadaa ba horta dhidibadeedii loo fadhiyaa. Bulshadaasna wax ay ku wada midaysan tahay oo lahaansho ay ka wada arkayso baa muhiim ah. Sababtay tahay kuwa xitaa deganaa deegaankeenna deganaa baa dee shalay dowladda inala lahayn, laakiin doonaya maanta inay dowladda inala yeeshaan. Waxaan qabaa marka anigu way cadka iga soo noqnoqonay araw xaggaagaan u malaynaya, bal muudka gal.
Haye garaad.
Haddaan dhaco bal soo qabo calankan soo doonaya kuusoo diraya.
Haye. Marka anigu waxaan qabaa haddii calanka astaan lagu kordhinayo dhinaca cad oo caddaanka ah in loogu daro xoogaa kalarka in lagu daro, laakiin labadan diliigood ee kale ee dhinacyada kala raacay inaan lagu darin. Laakiin meesha goobaabinta cad caddaanka intii lasoo yar caddaanka la yareeyo lagu daro, maxaan kuu sheegay, kalarka lagu daro waan qabaa. Calanka intiisii kalena aan la dhex gelin, sidiisii ahaada. Laakiin midaynu ogaano, innagu waxaynu rabnaa, waxaynu doonaynay iyo mabaadi'daynu u soconno iyo waxaynu u dhimannay iyo waxaynu raadinayno waa dowlad hanata dalka.
Sababta calanku markuu waxyeello geystaa la bedelaayo layahaa iga qariya kan kulama lihi. Dhimashadiisiina qayb baad ka ahayd, dhismihiisana qayb baad ka tahay. Waxyeelada noo sheega uu geystay calankan iyo loo bedelayo waa qodob. Qodobka labaad, beelweyntii Warsangeli haddii waxa weeye 50-50 ay keeneen saami qaybsigii maamulka iyagoo hoggaan looga dhigay, sababta calankoo keliya ay uga tegi la'yeen maxay tahay iyadana? War soo dhowaada. Weliba waxaan jeclahay Sakaawa inuu arrintaa ka jawaabo.
Horta mid waa midoo ilmaadaryaalu falaagu wax meenaa ma keeno adduunka. Falaagyada kan hadda maakhirta waa wadamo kaleba laga soo maanguriyo. Wax adduunka marka falaaga wax allaaliyo wax micnaha keenaa ma jirto. Sababta halka looga bedelayana waxay tahay haddii meeshu wax isku dhis anu hadda maamulkan garanba maayo qaabku u dhismayo sida wax u socdaane. Hadday lacag la dhacdo laakiin oo wax la isku darsanayo, Dee meeshan in adeer calankanna degaan buu ka shaqayn jiray, calan kalena degaan buu ka soo maanguuray. Waxaa la isku darayaa laba gobol ma ahe, Maakhir iyo SSC wax la dhahaa la isku darayaa. Wax iyagu u dhexeeya oo markaa dhexe waa in la helaa. Calankii Laascaana ka shaqayn jirayna cidina ku qanci mayso, qaadan mayso. Oo calankii Laascaana si kastaba ha loogu dagaalamo. Calankii Badhan ka shaqayn jirayna cida intay soo qaadato halkan keeni mayso. Mid kaloo meel kale laga soo maanguuriya cidi keeni. Marka waa sababta keenaysa waxay tahay, dee adiga hadda dii la dhaho aynu iska rogno faraska kan iyo hawshan meesha saaran oo aynu iska saarano, walaalow keena dhanna cagaarka yahay, dhanna xaggan yahay, dhanna cadaanka yahay, aynu iska saarano, way kugu adkaanaysaa inaad qaadatid. Dee ma yeelisid, sababtoo ah waxaagii baa la dhaafay. Marka inaad wax problem iyadoo aysan jirin Warsangelin oo uusan calanku dhibaato ku ahayn, isku darka systemkanba keenaynba laba, sababtoo laba meel baa laisku soo maanguuriyey. Laba gobol baa gobol walba calan gaara wataa. Calamada in la mideeyo marka waa in khubaro loo dejiyaa qaabka calanku noqon doono soo saarta. Taas anigu waxa problem hadda oo calanku dee dood weyn loo sii geliyo anigu kama dhex arko. Dee haddii meeshu hadda calamada tanna dee kulley calamadan hadda halkan wada saaran oo hadda bartan ku fadhiya, mid halkaas sare uun baan xoogaa arkaa oo Puntland u yare, kaa Puntland u yare, kaa inaga saara, kaa labada dildilimood leh xoogaa Puntland toog mooyaane. Inta kale hadda waa isla intii uun xoogaa wax dhexda laga geliyey kaa Puntland marka laga tago. Marka kaa Puntland xoogaa ka yara saara, laakiin de waxa inaad hadda baashaad yaradu buluug ahaydna waa kugu dhex jirtaa, faraskii aad wadan jirtayna waa kugu dhex jiraa. Maxay tahay problemka ku haya marka? Maxaa ku dhex jira? Wuxuu kugu dhex jiraa. Warhaad baan idin salaamaya anu kule.
Qaato niyo annagu calanka waxa nagu dhijiyey waxaan inay waaraan baan rabnaa. Gabadha dhinaca ka socota waxay kalsooni ku qabto oo huwan karto oo niyahu maamulkeeda inay lahaanshiyo ku dareento baan anagu idinka doonaynaa meeshan aan ka dhisno. Haddaa rabtaa idinku waxaa leedihiin marka oo idinku aa u damqanaysaan, dee inaad inagu idima nimaadnayn. Waxaynu u wada damqanayno inaynu dhisanno oo meeshan ku waara oo meeshan aynu dhinacyada ka istaagno waa xalka aynu u aragnay inaynu wax isku darsanno. Marka optionalka calanka kan waa loo dhintay, inaad anigu masiirkaaga u dhintay iyo inaad aduu tashatid calanka, laakiin adigu specific ku ahaa wax khaasa adigu aad samaysatay, adigu aa lahayd oo walaalkii sumad ah weeye. Anna inaan calan baan leeyahay. Wixii haddaynu rabno inaynu wax qurux badan dhisanno, wixii aynu wada sheergareen, wax maamul qurux badan meeshaan kasoo saarno. Haddii ay damqanaysaan marka oo damqasu jirto oo wixii la jeclo gooniya ay idinka hayso, de inaa reer wax tiraahdaa wixii annaga niyaho way nagu adag tahay, wax anagu gooni u leedahay inaan bedelo, dee dadka fasaxa warku ma aha dee in laisku celceliyo. Marka optionka anagoo meesha noo yaal waxa weeye meeshaas wax qurux badan ha kasoo dhismeen, wax dadku lahaanshiye ku dareemaya ha laga dhiso, wax hareeraha laga taagan yahay ha laga dhiso. Berito inuu qofna cawdo ma rabno, beri inaa anagu caawano ma rabno, inaa idinku cabataan ma rabno. Wax xaqa oo cadaalada oo beri hareeraha ka istaagi karno ba inaa meeshaa ka rabno. Intaas idinku soo gebagabeyn, waqti badan ma rabo inaad ka qaato.
Okay, yidhib hadalka inaad.
Mahadsantahay.
Bismillah.
Waay.
Waxa yar iga raali aadam ku darsan karaa.
Sida way.
Yidhib.
Mustafa, haa, sida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta asxaabay waan salaamay. Bacdal salaam marka laga gudbo, niyow doodu horta aad bay u dheeraatay, wax kastaba ha ahaato in la doodana
Anaa waxba maqlay.
Niyow runta marka laga hadlo, wada lahaanshaha iyo wax isku eegista iyo wax isku darsiga iyo midowga dadku kolley markay wax isku darsanayaan, shirkadaha ad aragtay ee isbahaysiga samaynaya, shirkadda magaca shirkadda la baxay, intaysan shirkoobin ka hor waxbay isku darsadaan oo waxbay kasoo wada hadlaan oo waxbay soo dhiraan dhiriyaan. Nin walbana baalaansigiisa iyo wuxuu la yimaado unbaa meesha wax loogu qaybsadaa. Taa marka laga gudbo, niyo horta doodu inay naga foolxumaato oo meelo kale ay naga gasho, oo sidii hadda ninkii hore aadka wax u aflagaadeynayey, nimanka maxaad aragtay ee tolkeena aflagaadeynayey, dadka canjarafaynaya oo kale, waa laga fiican yahay in dadka la aflagaadeeyo wax laga sheego. Waxaa qurux badan doodaadu inay kuu suntanaato, sumad kuu leedahay, meel la garan kara aad mariso. Laakiin inaad dad kala canjarafayso oo dad kale aad waxyeesho, dood kale aad gasho, waa laga fiican yahay. Taa marka laga gudbo, maanta miiska waxa saaran ergaynu dirsannay, ergaynu magacawnay, ergaynu isugu yeedhnay. Innaga reer Laascaanoodaa marti laynoo yahay, innaga reer SSC Khaatumaa baa marti laynoo yahay. Si kale marti laynooguma ahee, gogasho un baynu dhignayo.
Dadka Hartiyeed ee meesha jooga iyo dadka Daarood iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga waxba kama lihin, isku mid baynu ka nahay. Doodaa iyo calankaa wixii laga soo saaro un baynu wax ku qaybsananaa. Hawsha miiskaynu dhignay, waynu usoo dhimanay, waa usoo rafaadnay. Calankeenna miiskaynu dhignay, magaceenna miiskaynu dhignay. Raggii kunka nin ee ahaa ee nagaga dhintay, 3,000 nin ee ahaa ama 4,000 nin ee ahaa ee nagaga dhimatay, nagaga dhaawacantay, miiskaynu dhigno. Waxaanu nidhi maanta iyo kow dowladdii maanta inoo asaasnay, wax allaale wixii layna yidhaahdo aynu wax ku qaybsano. Taa wax allaale wixii layna yidhaahdo unbaynu wax ku qaybsananaa. Wax allaale wixii layna siiyo unbaynu wax ku qaadananaa. Ergadaynu dirsanay waayo ay tahay waxaynu doonaynaa Soomaali mida iyo ummad mida oo wax wada yeelata. Caasimaddii waad qaadateen, caasimaddii labaadna Laasqoray baa la yidhi. Magacii baa maanta soo baxay oo gobollada Waqooyi Bari baa loo bixiyey, Waqooyi Bari State baa la yidhi. Waxaa ku xiga waa calanka. Afartii qodob ee horta laga doodaya taasay ahaayeen, lagu kala teg. Afartii saddex hadda way soo booday, qodobkii afraad baa hadhay, waa calanka. Calankana haddeer waxaaban jeclahay inuu mar hore soo baxayoo uusan haddeer meel laba odhan laba calan iyadoo hadda loo codaynayo, labadii u dambeeyey hadda loo codaynayo oo intii hore o dhan la isla soo dhaafo, laba keliya hadda la marayo bay igu war dambeysay. Insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa daqiiqadahan iyo minitadan ugu dambeeya codkii ugu dambeeyey loo codtiriya inay ka mid noqdaan oo calankuna soo baxo. Ilmaada rayaalow, Harti wax ma kala laha, waa isku mid.
Waa kuu dhamaadeen.
Waa halka.
War Harti waxa ma wada lahaa, been ha sheegine. Yaa Ilaahay yaqaan. Jacaylka hartinimada ninkaana ku jiraba. War adiga ma Warsangeli baa tahay mise Dhulbaante, Mustafo?
Inta kale hadda waa isla intii uno xoogaa wax dhexda laga geliyey kaa Puntland marka laga tago. Marka kaa Puntland xoogaa ka yara saara, laakiin de waxa inaad hadda baashaad yaradu buluug ahaydna waa kugu dhex jirtaa.
Nimanka waa maskax mudh. Haddii laga sii qorsheeyey hadda madaxweyne ku-xigeenba, wallahi billahi siyaasadaasi way fogaatay, way fogaatay. Waa sidii gacanta inay kusoo geli lahayd 5ta sane ee ugu horeeyaba. Ha, meesha la yiraahdo Boosaaso 5ta sane ee ugu horeeya gacantaynu ku haynaa. Hay sida
Su'aalaa ku weydiinaya, miyaanay Axmed Harti meelaha iyagu wax ku lahayn?
Mee Axmed Harti waa kulle, waa laandheerayaal wey.
Warsangelaya Dhulbahanta un isku haysan maaye, dadkii kale maxaa loo ogolyahay? Miyaan iyaga madaxweyne ku-xigeen yar oo aaggaa ilaalin karaya oo colkiisa wata oo faarihiisa yar jiidanaya miyaan loo ogolay? Ma inaga uma isu koobnay?
Ha, war inagun baa isku fognayn, baasha waa ballaadhisay wallahi billahi, baasha barate.
Arrinkaas waa macquul.
Magacu waa ilaa Burco, waa Sanaag, waa Burco, waa Sool. Maamulkan waa filturaab tulaca, maxaa la oran jiray, ma wixii la oran jiray meel walba wuxuu wax laga yaabayba weeye. Magacan magac khatara weeye, maxaa dhahaa bari?
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Waa furantu Burco laga soo bilaabo ilaa Boosaaso lagu geenayo dee.
Dee haa.
Hadda moogtiin, hadda
Intaba waa sheeganaysaa.
War ku socda, ku socda, raalli ahaado.
War dhegeyso, SSC cayntiina waa la bedelay, waxaa laga dhigay SSCT, waa Tog Dheer, la socda.
Ha, maya, magaceeda SSC da waa laga guuray be. Waxaan ku yidhi waqooyi baa la taagan yahay, waqooyi baa la taagan yahay. Nimankii Isaaq ahaa halkaa nabar kale kaga yaalo de Somaliland sheegan waqooyiga.
Argaami maqlaysaa?
Ha, sida Fortune.
Qolooyinka mucaaradkaabaa jooga dee, sheekadu waxay nuxur yeelanaysaa markii
Ay ay ay, olole soo dhawow iyo dereed mar hore la hadlay way hadli waayeen.
Maya, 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 war halkaa igu riixin dee, Cali Baashi iyo Dhulbaantii, maxaa kugu dhacay, Suldaan? Hoos
Sida.
Maya. Maya, waa dhownahay.
Qolkii aanu ka nimid baa jooga.
Maya, idinkaaba mucaarad isugu filan.
Maya.
Dee qolalka
Olol waa olol iyo raydad iyo waa salaamayaa.
Suldaanada waa salaamee. Waxa weeye Qolalka mudaaharada ka socda waa u jeednay.
In maadeer waa idin salaamaya. Haa, qolada Dhulbahantaa joogta ee anagu aan anigana hala igu daro haddaan dega xataa, horta rag hala igu soo bedelo, inkastoo de gabdhuhu Haa.
Joog suldaamad. Joog suldaamada baa joogo. Si sida sida sida.
Qurxinaya ha tegi.
Haa, Cali Baashi soo qabo dooda. Markay doodaanna waxaa noogu dartaan Dhulbahanta wixii kala qaybsanaya, hubkaa inoo dhiman. Walaalayaal, hubka xal ma ka gaarnaa mise meesha
War anaa shaqo galaya, waa idiin soo noqonaya. Ku soco, Suldaan.
Cali Baashi soo saara, Cali Baashi.
Cali Baashi soo saar.
Inaad Inaad meeshaan kaaga jawaabo, waad soo celcelisay hubka dowladdaa le, waxaana loo samaynayaa dowladda, number baa loo samaynayaa, dowladdaa la wareegaysa, dowladduna meeshii ay uga baahato iyadaa geysanaysa.
Soo qabo, soo qabo.
Marka hubku waa hub dowladeed.
Oo 50-50 ga noo sheegaysa marka muxuu ahaa haddaan hubka ku jirin?
Waa laga gudbin.
Dee meesha waxba ma yaalaan.
Yaa inaadeen.
Waryaa gala dagaalku maxaa hadda 50-50 naloo sheegay waa khiyaamo markaas. Meesha haddana hubkuba ku jiro hubka dowladi leedahay. Anagu hub dowladeed waxba nagama geline. Waxa weeye 50-50 waa ardaaya oo reera reeraa. Waa arkaysa isaanu ergada isugu haysanay, halkaanu baasha ka keennay, ilaa salaadiin baanu dafirnay, xabad baanu isku ridnay, waase soo baalkeennay anagoo reeraan meesha nime.
Warkaalay, warkaalay, miyaad farabarantihiin? Miyaad hub lahayn idinku?
Maya, maya, anagoo kaaga waa gaar.
Maya, anaga maaha ceer gaabo sugsootilay, wax walba haddaa laysla bilaabaya.
Haa dee.
Ninka wax haysta xataa wixiisa waa laga qaadanaya.
Horta waan salaamaya Ceergaabo dhammaantiin.
Haya, dowladdu
Maya, xoogaa maya, inaadan kaaruhun baa naga xubka kale waa haynaa, kaaruhun baa naga dhimanay, kaaruhu barbarmayaan sideed kale isaga kale.
Waxaa inaadeen horta shakigaa idinku badan, shakiga iska saara. Day iminka waxaan idin yidhi hubku waa hub dowladeed. Dowladdii waxaad ka soo qaadeen dowladdii Khaatumo. War dowladdii Khaatumo, dowladdii aynu wada samaysanay SC baa hubka la wareegaysa. Meesha uga baahatana waa geysanaysaa. Mar idinkuba waxaad rabteen hubaan intaanu idiin soo socono idin idhaahno Warsangeliyow hooya, saasaad rabteen.
Waa gartay. Marka hubka dowladda le wax walba hadda maya, wax walba dambe dowladda le waaye waaye.
Dowladda maxaa dowladdeenu
Huwa la baxsataan baa
Maya, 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 annaga ma doonayno hubaan la baxsano, qaab mooryaaneed uma dhaqmayno, dowladda waa la shaqeynaa maadaama aad dowladda
Miyaanaan ku oran canjeelada inoo 50.
Dowladda sotaanu madaxweynaha ka nahay, maxay tahay hubkaa lagu qabsanayo?
Meesha u
Horta suldaamaday qolka
Hubkaba idinkaa xukume waydi sidee wax shaki badidina nimayo maakhiray shaki badidina waa maxay sidani?
qolka dowladda
Ceerigaabo dalka madaxweyne ninkaa ka ah oo laynii wadaayo, maxaad ka sheegteen?
Waaya waaya, war horta bal nimanka kale Dhulbahantada soo dhawaada iyo nimanka mucaaradka wareer Maxaa laydinku khiyaamay idinkuna?
War horta waan salaamayaa.
Maxaa diidantihiin calanka? Maxaa ku diidantihiin rag kale oo mucaarad ayaguna meesha saaran lahaa oo kasoo horjeeday?
Horta Ceergaabo
Intan waa intii noo jiibinaysa, bal sii daaya.
Horta waan salaamayaa Ceergaabo iyo suldaamada waan salaamayaa iyo dhammaan garaadadii meesha jooga iyo nimanka abtiyaasha. Inkastoo meesha nala dhex fadhiyo, dooda marka banaanka usoo baxdaan baynu doodeynaa. Sootan calankiiba waa layna dhex fadhiyaa.
Maya, nimankan waa isku walaalaheen, walaalaheen haddayna dhex fadhiya dhib male. Waa ku
Calankaba iyagaa soo dirsadayoo miyaad arki hadda waxaa calan aan soo dhigtay oo dhan Puntland weeye.
Waxooda Puntland bay wadeegiin maaragta.
Wuxuuba Puntland bay weegyihiin.
War Cali Baasha waxaa lagu dhex fadhiyaa qolalka oo dhan baaba mucaaradka xoor wuxuu ku hadlaya iminka dhegeysanayay iyo dayax hawda meel kasta wax oo dhan bannaankay bay yaaliina.
Maya, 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 annagu waxaanu ka doodayno.
War Ceerigaabo calankii maakhir maaha miyaa?
Maya, waa calankii maakhir oo dhinacyada lasoo jaray. Qayb baan ahay, qayb baan ahay, iminka calanka dhexda ku jiro oo kale maaha.
Maya, calanku waaba calankii Puntland, waaba toos wey, taas waa caadi, waa loo jeedaa.
Maya, anigu marka aan leeyahay waa layna dhex fadhiyaa, muhiimaddu ma aha, kama hadlayo reydab iyo olol, laakiin calaamadan la soo saaray oo dhan bal fiiriya. Indho waxaad ku fiirisaan indhihii bahma jeerteen ha ku fiirinina, waxaad ku fiirisaan indhihii caadiga ah.
Caynul mujarad ku eega.
Maya, calamadani waa calan Puntland maaha, faras baa ku sawiran calan Puntland, faras baa ku sawiran.
Wareedhe, ikaadi, warikaadi, warikaadi, Ceeri Gaabo.
Saddex
Ceeri Gaabo.
Laba cagaar baa ku jira calan Puntland, laba cagaar male, ma garanaysaa? Marka waa arrimo kale wadata adigu, siidaa siidaa dhankaaga.
Cagaarkuba waa Puntland iyo
Wareedhe, calanka rasmiga ahi.
Horta kaalay Ceergaaw.
Waree, warta bal isdhegaysta, maxaa khaldan?
War buluu iyo caddaan iyo cagaar waa astaantii Puntland ee hore u socda, wax kale ma jira meesha.
Wallahi olol waa runtii, waa Puntland.
Wareedhe, maya, ee calanku kan maaha. Halkaa farasku ka soo jeedo dhinaca kale waxaa ka soo jeeda doon, doon baa ka soo jeeda.
Laandheera laandheera dhan.
Doonta iyo faraskana waxaa isu haya baroosin. Marka calanku waa kaasi, calamadan aad wada waa kuu soo diri karaa ninka la yidhaahdo
Ninkan waa xogogaal, calankii xitaa maanta laga doodayay buu hayaa. Hahay, siidaa ka xogogaalkii.
Waa kuu soo diraya WhatsAppkaaga awal ma hayaan?
Haa, waad haysay, siidaa.
Marka calanku waa calankaa dhinaca farasku ka soo jeeda, halkaa waxaa ka soo jeeda doon. Haddii Ilaahay kuu rooyahay naaquudihii iyo maxaa bahashii lagu wadi jiray, maxay ahayd labada qof wadi jireen?
Doontu meeday? Waa kuwaas waxaa meesha saaran, doon baa ku jirta.
Maya, kuwan kuma taalo, laakiin calanka laga doodayaa waa calanka wey calanka.
Oo doontu makii Mareero State, Mareero State
Garaad yaa layna gaadi.
Shaashada soo saar ninka la yidhaaha Ceergaaw, shaashada soo saar baa calankaa laga doodayo aan aragne.
Garaad yaa layna gaadi. Dagaalka innaga yaan la isku keenjabin, yaa layna gaadi.
Wiilkaadi aan
Gala dagaalku adigu profilkaaga soo saaro, kaa dul sawiree, dhib male.
Innaga nala gaaday oo annagaa isku hay soo diraysaan.
Maya, waxaan waa ka shaqeynay walaal, calaamadan dadkan ku waalaynaa ee magaranaysaa astaamahan suuqa maranaya.
Maya, anigu xog rasmi aan ku hayaa.
In Hartigu ku doodo oo inoo yimaado oo maanta dhan yarad waa calanka Puntland oo idin xijiyaan doonaynin, laakiin calanka astaanta anigu ma jeclin Caawa lasoo dhigo, laakiin berri buu soo baxaya.
Sultan, anigu horta xog rasmi aan ku hayaa.
Waa calan doonle Waa calan doonle, xagga dambe faras ku leh, laba cagaara leh.
Dhegeyso Sultan horta.
Waxa wuxuu leeyahay isaguna buluug, waxa weeye waa meertu, waxa weeye buluugiisu waa kubad kubad weeye, ma aha xitaa cadaan kubad cadaan kubad cadaan kubad weeye.
Oo Ceergabo Sultan doontana ma Mareero State baa ugu darteen? Mareero State baa ugu darteen miyaa doonta? Ile Mareero State baa doonta lahaa.
Ma noogu darmaayaan.
Waa ma akhristayde, ma garatay?
May Sultan, horta mid baan kuu sheegaya. Meesha horta dood baa socota, rag baa iswajahaya. Arrintuna wixii banaanka dadku kuteen badan baa jirta oo banaanka loo soo saaray oo aan xaqiiqa ahayn. Meeshan kamarada waa laga mamnuucay, in wax la duubo waa la mamnuucay. Wixii dambe oo saxa guddidaa yeedhinaysa, wax laga gorgortami karo ama la isku qaban karo hadday banaanka usoo baxdana ma aha, waayo ergadaaba waxaa loo xushay inay wixii iyagu ku
War shaashada ay garaaca, shaashada ay garaaca.
Hadday ku kala adkaadaanna ciddii adkaata lagu dabafaylo. Ergadaasi iyadaa kala qaybsan, qaybtii adkaata baa lagu dabafaylaya. Laakiin wixii kale hadda ka sokeeya waa dood, waa warsageliyo. Maxaadna haysaan? Muxuu ahaa annaga intaad biyo cidlo iska yaalla na geyseen baadna leedihiin. Muxuu ahaa geelu kama cabo oo farduhu kama cabaan oo wax oo laguma qubaysto. Salaamu calaykum haddaan idin idhahno, waxaadna leedihiin badii miyaad ilowdeen? Marka waxaa la rabaa waxa doodeenu hadda waa iska kaftan.
Wareer suldaanka waa salaamaya Ceergaabo.
War Cali Cali Jibriil dowladda ku jiraan.
War nabadoon baa ka soo dhacay, nabadoon baa ka soo
Alxamdulilah cala salaamaad. Suldaanka waa noo soo noqday, aroos buu galaa laygu yiri.
Waa soo
Marka mabruuk yaa inaadeer.
Hadda de waa caadi baad noo dhex fadhiisanaysaa iyo waa ku salaamaynaa, Suldaan.
Mabruuk, mabruuk. Waxaan ku yidhi maxaa ka waran dowladdii waa dhisnay, nimankii dhulmaanta waxay leeyihin waana la khiyaameeyey, halkan ay soo fadhiisteen 50-50gii aanu macalhubkii ku darnay, waxa weeye waa ka hor yimaadeen. Calankii oonu magaranaysaa doon ku darnay, xagga kalena faras kaga sawiran yahay, labadana buluugana waxa weeye meeshuu yaallaa. Dee arrimahaas.
Geli dhulbaante kala duwan ay leeyihiin. Warsangeligiina waa faraxsan yihiin, dhulbaantina waa caytamaya. Waana la khiyaamay. Magaalada waa dhulbahante, haddana iyagii baa